الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة. هل ينظرون، ma waxay, hal yanduruuna, ma sugahayaan, ilaa an ta'tiyahum, inay u timaaddo maahane, almalaa'ikatu, malaa'igtii, ow amase ya'tiya rabbuka, uu u yimaado, amru rabbika, Rabbigaa amarkiisu uu u yimaado, ow amase ya'tiya, uu yimaado, bacdu aayaati rabbika, Rabbigaa aayadihiisa qaarkood ay yimaadaan. Yowma, maalin, ya'tii, ay imaanayaan, bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihiisa qaarkood, laa yanfacu nafsan, naf ma anfacahayo, iimaanuhaa, naftaa iimaankeeda, naftaasoo lam takun, aan ahaanin, aamanat, mid rumaysay, min qablu, min qabli ityaani bacdi aayaati rabbika, Rabbiga aayadihiisa imaatinkooda ka hor naf aan rumayn iimaankeedu ma anfacayo. Ow amase kasabad, lam takun, aan ahaanin naftaasi, kasabad, mid kasabtay, fii iimaanihaa, iimaankeeda dhexdiisa, khayran, mid ku kasabtay aan ahaanin. Qul iraa nabiyow, intadiruu, sugta, ixda halaathi, saddexdaa arrimood middood sugta, inaa anagu muntadiruuna, annaguna kuwa suganayaana. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika. Nimankii mushrikiinta ahaa ee dhan walba lagala hadlay, ee shirkiga inay ka baxaan laga waaniyey, waxyaabaha Ilaahay ugu nicmeeyey oo ay xarimayaanna loo sheegay inay tahay been abuur, oo iimaanka diidan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, markii xujooyinkii iyo wax walba loo sheegay, waa kuwan iimaanka diidane, saddexdaa arrimood middood miyay la suganahayaan iimaankooda? Ma waxay la suganayaan malaa'igtii inay timaaddo oo ay u timaaddo inay arwaaxdooda qabato ay dhintaan, mise in Ilaahay amarkiisii uu u yimaado, qiyaamadii ay ku dhacdo, ama cadaab Ilaahay ugu talagalay uu u yimaado, mise aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaarkood inay u yimaadaan oo ah calaamooyinkii saacadda, oo qoraxdu ay ka soo baxdo meeshay u dhici jidhay? Saddexdaa arrimood miyay iimaanka la sugahayaan? Saddexdaa hadday yimaadaan, naf aan hore u rumayn iimaankeedu waxba ma tarahayo. Naf hore u rumaysay laakiin iimaankeeda aan khayr ku kasban, khayr ku kasbanna maxaa laga wadaa? Aan iimaanku ikhlaas ka ahayn ee munaafiqnimo darteed, maxaan ku idhahay, towxiidka ugu dhawaaqaysay, ayadana iimaanku waxba ma anfacahayo. Sidaa hadday suganayaan, waxaad tidhaahdaa buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala: intadiruu inaa muntadiruuna. Saddexdaa arrimood mid oon sugta, annaguna waa suganaynaaye. Wuxuu leeyahay Ilaahay jala wacalaa: hal yanduruuna, markii xujooyinka Ilaahay waxdaaniyadiisa u xujaa lagu oogay oo risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam adiladii sugaysana la caddeeyey, wixii ay aaminsanaayeen oo baadinimadaana la buriyey, maxay sugahayaan oo baadinimada ugu sii jiraan oo ay u rumayn la'yihiin? Hal yanduruuna, miyay sugahayaan, ilaa an ta'tiyahum, inay u timaaddo maahane, almalaa'ikatu, malaa'igtii inay timaaddo, liqabdi arwaaxihim wey, ruuxyaalkooda inay qibdooto oo ay qabato, inay malaa'igtu u timaaddo miyay sugahayaan? Hadda markaas iimaan waxba ku tari maayo. Markii nafta lagaa qabanayo oo qofku uu dhuun yeeriyo, iimaan hore uuna u samaysan waxa ma tarahayo. Ow ya'tiya rabbuka, ow ya'tiya amru rabbika, Rabbiga amarkiisu inuu yimaado miyay sugahayaan, oo ah cadaab Ilaahay ugu talagalay adduunyada inuu ku cadaabo ama qiyaamadii ah? Ow ya'tiya, inuu yimaado miyay sugayaan, bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihiisa qaarkood inay yimaadaan, oo ah saacaddii qiyaamaha, Calaamaadkii saacadda qiyaame oo ay ka mid tahay qoraxda inay ka soo baxdo meeshay u dhacaysay. Mar hadday halkaa ka soo baxdana, towbada iyo islaamnimo markaa ka dambaysa iyo midna la yeeli mayo. Kolkaasuu Ilaahay muxuu yidhi? Yowma maalin ya'tii ay imaanayaan bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihiisa qaarkood oo calaamaadka saacadda qiyaame qaarkood maalinta ay imaanayaan, laa yanfacu nafsan, naf ma anfacayo, iimaanuhaa, iimaankeedu. Iimaan maalintaa ay rumaysaa waxba ma tarahayo naftaasoo lam takun aan ahaan aamanad mid rumaysay min qablu, horay u rumaysay. Waa kaas qabla ityaani bacdi aayaati rabbika, Rabbiga aayaadkiisa qaarkood imaatinkooda ka hor naf aan sii rumayn iimaankeedu waxba ma tarahayo. Ow kasabad, ow amase lam takun aan ahaan naftaasi kasabad mid shaqaysatay fii iimaaniha, iimaankeeda dhexdiisa, khayran mid ku kasbatay. Nafaan ahayn maanta iimaankeedu wax tari maayo. Midii hore aan u rumayna inay maantaas rumaysaa waxba ma tarayso. Midii islaamnimo sheeganaysay laakiin ikhlaas uuna ka ahayna, maanta ikhlaasku waxba ma tarayo, towbadu maantaas waxba ma tarayso. Waa kaas. Qul waxaad tidhaahdaa: intadiruu, sugta, ixda halaathi, saddexdaa midood sugta. Inaa anagu muntadiruuna bikum, waxaan idinla suganaynaa, ixda halaathi, saddexda mid on baan idinla suganaynaaye, adina sugta buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii faraquu diinahum, diinkooda kala geeyey, oo wakaanuu ahaaday shiyacan, kooxo iskhilaafsan, lasta ma tihid Nabi Muxamedow minhum kuwaa xaggooda fii shayin, shay kama tihid. Inamaa amruhum, arrinkoodu, ilallaahi, alla intii ka abuu ahaaday. Uma deedna yunabi'uhum, Ilaahay wuxuu u warramayaa, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina faraquu diinahum, kuwan diinkooda isku khilaafay, Yuhuud iyo Nasaara, qolo walba intaa oo guruub bay u kala baxday. Kadaalika muslimiintuna intaa oo guruub bay u kala bixi doonaan. Qolo walba oo kala baxdana hal guruub mooye intooda kale ahlu dalaal weeye, sida axaadiista ku soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu Alla wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwii faraquu diinahum, kuwii diinkooda kala geeyey oo isku khilaafay, oo wakaanuu ahaaday shiyacan, kooxo kala duwan oo iskhilaafsan, firaq oo midba mid gaara, yacni hogaamiye gaara ay leedahay iyo maxaan ku dhahay qof gaara oo madax u ah. Lasta ma tihid minhum kuwa xaggooda fii shayin, shay kama tihid. Waxba lagaa su'aali maayo kala tagooda, ciqaabkooda waxba kaama khuseeyaan, sha'nigooda adugu waxaa ka tahay ma leh, shuqulna kuma lihid. Inamaa amruhum ila Allah, arrinkooda alla intii ka Abuu ahaaday. Ilaahay baa loo daynaya arrintooda, asagaa Ilaahay amaal marinaya. Uma yunabi'uhum, Ilaahay wuxuu u warramayaa, bimaa kii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya. Ikhtilaafkii iyo mabaadi'da ay isku khilaafsanaayeen baa qolo walba Ilaahay ka amaal marinaya. Kuwa fiicnaana wanaag baa Ilaahay ku amaal marinaya, kuwa xunna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaantoodu u jaazinaya. Waa ka sida loo jaazinaya waa on sidaan: man jaa'a, qofkii la yimaada, bilxasanati, xaalad wanaagsan, falahu wuxuu leeyahay ugu yaraan cashru amhaaliha, xasanadaas mahalyaalkeed oo 10 ah buu leeyahay. 10 xasano oo ayadoo kalaa baa lagu amaalmarinaya. Waman jaa'a bisayi'ati, xumaan qofkii la yimaadana, falaa yujzaa, loo jaazin mahayo haddiiba la jaazinayo. Hadduu doono Ilaahay wuu cafin karaaye, ilaa milahaa, sayi'adiioo kale maahane wax kale loo jaazin maayo. Wa hum xaalada laa yudlamuuna aan la dulminayn, oo in la kordhiyo maxaanku idhaahay ciqaabkooda iyo sayi'aadkii ay la yimaadeen in la kordhiyo lagu dulmin maayo. Wanaag ay la yimaadeen in laga jaro, laga nuqsaamiyana lagu dulmin maayo. Saasuu leeyahy Ilaahay jala wacala. Man jaa'a, qofkii la yimaada, bilxasanati, xaalad wanaagsan, falahu wuxuu leeyahay cashru amhaaliha, xasanadaas mahalyaalkeed oo 10a, 10 xasano ayaa looga dhigayaa halka xasano ah. Waa ugu yaraan intaasoo jeeraa loo laabaya, waa ugu yaraan inta la laabayo. Waa ka haddii kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala laalaabyo isaga mooye cid kale ayna ogeyn buu dadka qaar Ilahay u laalaabayo. Waman jaa'a, qofkii la yimaada, bisayi'ati, xaalad xun, falaa yujzaa huwa manka, falaa yujzaa huwa manka loo jaazimahayo ilaa milahaa, sayi'adaas oo kale maahane. Wahum xaalada laa yudlamuuna aan la dulminayno, waxay la yimaadeenoo wanaaga aan laga jarayn, waxay xumaanana xumaan aysan la imaanna aan loogu darayn. Qul iraa Nabi Muxamedow: inanii aniga hadaanii rabbii, Rabbigay waa i hanuuniyey, ilaa siraadin waddo ayuu ii hanuuniyey, siraadkoo mustaqiimin toosan. Diinan baa Ilaahay ii hanuuniyey, diinkoo qayiman toosan ama qiyaman toosni ah, toosnaan ah, millata Ibraahiima ah diinkaas, xaniifan xaalada uu yahay Ibraahim midkii diinaha baadilka ka leexanaya. Wamaa kaana Ibraahim min almushrikiinana ka mid ma ahayn. Nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay, nabiyow kuwaan u sheeg waddada wanaagsanoo adugu ahaysid. Haddaa adinku lunteenee meel xun qaadeen, aniga Rabbigay waa i hanuuniyey, diintii Nebiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay igu hanuuniyey. Nebi Ibraahimna waddada aa ku jidheen kuma jirin. Wamaa kaana min almushrikiina. Qul iraa nabi Muxamedow, inanii hadaanii, inanii aniga hadaanii rabbi, Rabbigay baa ii hanuuniyey, ilaa siraatin buu ii hanuuniyey, siraadkoo mustaqiimin toosan. Diinan baa Ilaahay ii hanuuniyey. Ilaa siraatin baa ka bedelaysaa diinantan mansuubkaa, laanna jaari majruurku waa fii maxali nasbin daa'iman wa abadan, hadduusan noqon naaibulfaacil, hadduusan naaibulfaacil noqon waa fii maxali nasbin jaari majruur waa mafcuulu bih. Waa kaas. Diinan baa Ilaahay ii hanuuniyey, diinkoo qayiman toosan ama qiyaman toosnaan ah, diinka oo toosnaan ku sifaysan, millata Ibraahiima ah diinkaas waa cadfu bayaan. Xaniifan xaalada uu yahay Ibraahim midkii toosan oo diinaha baadilkaa ka leexday. Wamaa kaana Ibraahim min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeela ka mid ma ahayn. Ayagaa loo dawrxulahaya, idinku mushrikiin baa tihiin baa laleehy. Ibraahimna mushrikiinta ka mid ma ahayn. Qul iraa mar kale nabiyow, ina salaatii, ani suuraddan qul aad bay ugu badan tahay, aad bay ugu fara badan tahay, naxwu 40 mara iyo qadarka meelahaas waxun kolley u dhadhow bay ku soo laalaabataa. Qul iraa nebiyow, ina salaatii aniga salaadayda iyo wa nusukii gowracayga iyo wa maxyaaya noloshayda iyo wa mamaatii geeridaydu lilaahi allay u sugnaadeen, allihii rabbilcaalamiina caalamka iska lahaa. Laa shariika lahu, ilaah mid la wadaagaana mawjuudun ma aha. Intaas Ilaahay wax laliya ma jiraan. Macnaha adinka cibaadadiinna iyo xoolaha aad gowracaysaan, noloshiinna, waxa aad samaynaysaan, waxa aad ku dhimanaysaan, dee Ilaahay kayrkii baad ku lamaanaysaan oo asnaam iyo jin iyo shayaadiin iyo balaayo kale baa wax nala leh baad leedihiin. Aniga ogaada, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, cid la wadaagtaana Ilahay ma jirto. Waa kaas. Aniga noloshayda dhanba iyo cibaadadeeda iyo axwaashaydu Ilaahay bay u sugnaadeen, cid Ilaahay arrintaa la wadaagtaana ma jirto. Wa bidaalika ikhlaaskaas baana umirtu lay faray buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa inaan wax walba oo cibaadadayda iyo acmaashayda ka mida aan Ilaahay ugu saafi yeelo, saasaa lay amray. Wa ana anugu awalu lmuslimiina min ummatii, muslimiinta ummaddayda ah midkii koowaad oo u horreeyey anigii wey. Qul iraa nabiyow, ina salaatii aniga salaadayda iyo wa nusukii gowracayga, waa ka gowraca ama nusuga camalka guudba waa kaas, oo min cadfi lcaami cala alkhaasi. Salaaddu waa khaas oo cibaadada qayb ka mid a, nusugna waa caam, ama gowraca kaliya ka dhig. Wa nusukii gowracayga ama nusuga xajka ku rid, ina salaatii iyo wa nusukii aniga xajkayga dheh, iyo wa maxyaaya noloshayda, waxa noloshayda dhexdeeda aan kula imaanayo waa kaas. Maa ataytuhu fii xayaatii, noloshayda dhexdeeda waxaan kula imaanayo, iyo wa mamaatii geeridayda, maa amuutu calayhi, waxa aan ku dhimanayo iimaan iyo camala, waxaase lilaahi ilaah bay u sugnaadeen, allihii rabbilcaalamiina caalamka iska lahaa. Macnaha asagaan u saafi yeelaya wey, cid kale ulama jeedo. Laa shariika mid la wadaaga lahu lilaahi ilaahi subxaanahu wa tacaala fii shayin min dalika wey, fii shayin min dalika, kuwaa mid ka mida wax Ilaahay la wadaagaa mawjuud ma. Wabidaalika ikhlaaskaas baa umirtu aniga lay amray inaan saa Ilaahay cibaadadayda iyo noloshayda dhan ugu saafi yeelo baa lay amray. Wa ana anugu awalu lmuslimiina, macna muslimiinta oo ummadayda. Hadda nebi kastaaba mutaqadimun calaa ummatihi fi lislaam, ummaddiisa islaamnimada nebi walba waa uga horeeya. Ama awalu lmuslimiin waxaa laga wadaa afdal lmuslimiin, nabigu de afdal lkhalqi waa kaas, waa ka afdal lkhalqi cinda ahli sunna waljamaca, nabiga ugu fadli badan makhluuqaadka Ilahi subxaanahu wa tacala, nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qul iraa nabiyow, akayr allaahi ilaahay kayrkii miyaan abqii dalbaa rabban xaalada uu yahay, Ma Ilaahay kayrkiibaa anuu rabbi ka dhigtaa? Wahuwana xaalada Ilaahay rabbu kulli shay inuu yahay, shay kasta rabbigiisa isagoo ah, miya anugu kayrkiisa oo rabbi ahaan u dalbaa? Walaa tagsibu xaalada aysan kasbanayn kullu nafsin naf kulligeed ilaa calayhaa iyadoo korkeeda mooye, xaalada aysan xumaan iyo samaan waxay samaysaba, xumaanta ay samayso nafteeda oon mooye wax kale iyadoon ku kasbayn, miyaa Ilaahay kayrkii rabbi ka dhigtaa? Walaa tasiru xaalada aysan qaadayn waasiratu naf dembowday wisra ukhraa mid kale dembigeed xaalada aysan qaadayn, miyaan Ilaahay kayrkii rabbi ka dhigtaa? Uma ilaa rabbikum, Rabbigiin intii ka abaa marjicukum noqodkiinu ahaad, fayunabi'ukum Rabbigiin wuxuu idiin warramayaa bimaa wixii kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna fiihi maaga kuwa isku khilaafa. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala: qul ilaa Nabi Muxamedow, agayr Allaahi abqii, a abqii, ma waxaan dalbaa hayrallaahi Ilaahay kayrkii miyaan dalbaa? Rabban min rabbin, rabbinimo miyaan u dalbaa oo Ilaahay kayrkii maan rabbi ka dhigtaa? Wahuwana xaalada Ilaahay rabbu kulli shayin uu yahay, shay kasta rabbigiisa, wax walba asagoo u rabbi ah oo abuuray oo tarbiyeeye maamula, miyaan kayrkii anuu rabbinimo ka dhigta u raadsadaa? Walaa tagsibu xaalada aysan kasbayn miyaan Ilaahay kayrkii rabbinimo u dalbaa? Kullu nafsin naf kulligeed ilaa calayhaa korkeeda mooye xaalaysan ku kasbayn, waxay kasabto oo xumaana ayada oon korkeedu usoo laabanaya wey. Waa markii waxaa looga jawaabayaa gaaladu ay yidhaahdeen: ittabicuu sabiilanaa walnaxmil khadaayaakum, annaga waddadeenna soo raaca, annagaa dembiyadiinna qaadayne. Markaasaa la leeyahy: walaa taksibu kullu nafsin ilaa calayha, nafi wixii ay kasabto ayadoo oon korkeeda iyo durkeeda bay u kasbaysaa. Walaa taziru xaalada aysan qaadayn waasiratu naf ayaduba dembowday wisra ukhraa naf kale dembigeeda xaalada aysan qaadayn, miyaan Ilaahay kayrkii rabbi ka dhigtaa? Wahuwa ilaah waa ka. Uma ilaa rabbikum, Rabbigiin intii ka abaa marjicukum noqodkiinu ahaaday, fayunabi'ukum rabbi wuxuu idiin warramayaa bimaa wixii kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna fiihi maaga kuwo isku khilaafa oo diimihii aad ku kala tagteen, Ilaahay baa idinkaga warramaya. Warramidaasina waa amaalmarin iyo jazawi. Wahuwa ilaah aladii kii weye jacalakum idinka dhigay bani Aadamow khalaa'ifa alardi, ardada kuwo isaga Khaliif noqonaya oo qoloba qolo dhulka ay u bannaynayso, qoloba qolo madaxnimada iyo maamulka ay u bannaynayso. Wa rafaca bacdakum, Ilaahay qaarkiin buu kor yeelay fowqa bacdin qaarka kale korkiisa darajaatin ilaa darajaatin buu u kor yeelay. Maxaa Ilaahay idii kala sara mariyey? Liyabluwakum alla inuu idin imtixaano fii maa wixii aataakum uu idin siiyey dhexdooda inuu idinku imtixaano. Ina rabbaka Rabbigaa sariiculciqaabi, ciqaabkiisu miduu degdegayo weeye ciddii mutaysatay. Wa inahu Rabbigaa lagafuurun ku dhaafid badan weeyo, raxiimun naxariis badan, ciddii ku shukrisana Ilaahay waa u gafuururaxiim, ciddii ku kufrisana Ilahay waa u sariiculciqaab. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wahuwa ilaah aladii kii weeye jacalakum idinka dhigay khalaa'ifal ardi dhulka kuwa isaga Khaliif noqonaya. Caalamkan dee adduunyada qolo maalinba on qolaa joogta, maalinba qolaa joogta. Meeshan aad degan tahay maantay dad baa maalin joogi jiray, maanta hadda aan joogin. Adigana meesha hadda aad joogtid maalin kale waxaa dhici kara dad kale inay joogaan, adigana aysan ku aqoonoo ku xusuusanba, oo maxaanku idhahay sheeg sheegga iyo midna uusan jirin baa dhici kardha. Waa kaas. Jacalakum Ilaahay wuxuu idinka dhigay khalaa'ifal ardi, ardada kuwo iskaga Khaliif noqonayo oo qoloba qolo dhulka ay u bannaynayso. Imisaa qolo caalamkan soo jiri jidhay oo hadda maanta aan waxba ka jirin oo hal qofoo u abtirsada aan la arag. Imisaa madax soo ahaan jidhay oo maamulka soo haysay oo iskaga dambayso midba midka kale uga dambeeyey. Wa rafaca Ilaahay bacdakum qaarkiin buu sara mariyey fowqa bacdin qaarka kale korkiisa, xagga sharafka, xagga risqiga, xagga awoodda, xagga muuqaalka, darajaatin baa Ilaahay sara mariyey. Waa kaas. Wa rafaca bacdakum fowqa bacdin, qaarkiin qaarka kale korkiisa Ilaahay wuxuu sare u qaaday darajaatin, mafcuul ka dhig ama nasculkhaafid, ilaa darajaatin baa Ilaahay u kor yeelay. Maxaa Ilaahay idii kala sara mariyey? Liyabluwakum, Ilaahay inuu idin imtixaano, fii ma aataakum wuxuu idin siiyey inuu idinku imtixaano, bal inaad ku shukrisaan kuwiina maalka la siiyey, kuwiina jaaha iyo sharafka la siiyey, kuwiina awoodda dheeraadka iyo waxa ziyaadadaa la siiyey, bal sida aad yeeshaanoo Dadka idinka hooseeya oo hantida idinkaga hooseeya ama shacabka idii ah ama awoodda iyo wejiga iyo sharafka iyo karaamada kaaga hooseeya, bal sida aa yeeshid baa lagugu imtixaanaya. Ayaga Ilaahay waa saro marin kari, laakiin saramarinta adiga lagu saramariyey oo xagga maalka, awoodda, muuqa, sharafka lagugu saramariyey, kuwan kalena hoos loo dhigay, waa liyabluwakum, Allah inuu idinku imtixaano, fii maa aataakum, wuxuu idi siiyey seed ka yeelaysaan. Ina rabbaka, Rabbigaa, sariiculciqaabi, ciqaabkiisu miduu degdegaya wey ciddii ku kufrisa. Wa inahu Rabbigaa lakafuurun, ku dhaafid badan weeye ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukrisa oo rumaysa. Raxiimun, Ilaahay midkii naxariis badan wey. Suurat Alacraafi makiyatun, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.